Hooyooyin reer Baligubadlaa oo ku faanaya oo le Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi laxooxday nala dubi jireen ama nala wixi jireen. Maalintii Kulmiye ololeynayey, buuggiisii waxaa ku qoraa in waddada Balligubadle markay waddada Ceerigaaba dhammaato ay lambartuuga tahay oo la dhisi doona baa ku qoray. Waddanka Eritrea la yidhaahdo degmadii laga xoreeyey lacagtaa lagu xarray, lacagta Eritrea degmadii laga xoreeyey lagu xarray. Idinkana waxaa laydiin diiday in darajada B laydin siiyo.
Xildhibaan Mubaarak Xeeldheere ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada oo shacabka ku dhaqan magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd kula hadlaya boqolaal ka mid a dadka ku dhaqan magaalada Balligubadle ayaa si adag uga dhaliilay waxqabadka xukuumadda talada hayse ee Kulmiye, oo uu sheegay in ballanqaadyo ay hore ugu ballanqaadeen gobolka Hawd iyo guud ahaanba magaalada Balligubadle aanay waxba ka fulin. Isagoo hadalla dhinacyo badan taabanaya halkaasi ka jeediyena waxaa hadalladiisi ka mid ahaa.
Maxay Xasan Siciid oo iga horreeyey baa wuxuu yidhi: anigu reer Saylaan ahay, anna waxaan ahay reer Saaxil. Reer Saaxilna waxaan idinku xasuusanaa berigii faqashtu la soo eriyatay aanu soo qaxnay halkan. Markii aanu nimi reer Balligubadle, iyadoo biyihiina laga iibin waaye abaal iska daaye, ayay berkadii bilaash loogu fureen. Taariikhda ayaa idinku jirtaa. Anigu waxaan ahaa macallin soo baray dad badan oo Gabiil, dad badan oo Hawdiyo ka soo jeeda, Balligubadle iyo Salaxley, oo wax ka soo baray oo Hargeysa joogay. Laakiin reer Balligubadlow, wax yar baan dib idin xasuusaya taariikhda. Magaaladii halgankaa tihiin, waa laydin sheegay, geesiyaasha Somaliland baa tihiin. Anaa idiin qiray maanta. Maalintii Kulmiye ololeynayey, buuggiisii waxaa ku qoraa in waddada Balligubadle markay waddada Ceerigaaba dhammaato ay lambartuuga tahay oo la dhisi doona baa ku qoray. Xaggay martay waddadii Balligubadle? Waa 60 kilomitir oo keliya. 60-kaa kilomitir lama dhisi kari waayin, laakiin waxay ila tahay in la hagranayo. Waxaa igu maqaalaa in odayaashii oo cuqaal iyo salaadiin iyo aqoonyahaba isugu jira ay madaxweyne u tageen, ay dhahdeen 10 kilomitir un oo dhis, ay xataa ka soo gaadhsiiyeen 1 kilomitir, oo haddana ay yidhahdeen bal wuxuu ku dhawaaq dhag looma jalaqsin. Intaa waxaa dheer darajada biya sheegteen aad muxuu raggii maalintaa ku dagaalameen ahaa ee idinkiyo Caynabo iyo Taleex iyo Balligubadle ahaydeen, darajadaa bii laba jeer intii xukuumadda ay joogtay ayaa la soo celiyey. Maalintana ay mucaaradku soo dhigeen ee muxuu Cabdillaahi Ismowkow ka ahaa iyo Nuur, waxa dhacday dib baa loo soo celiyey oo guurtidii baa ansixisay. Ka horna guurtidaa soo dhigtay, golihii wakiilada hore ayaa dhaamee loo daadiyo soo celiyey. Laba jeer baa la soo celiyey, haddaydaan ogan iyo haddii kaleba reer Balligubadlow. Markii saddexaadna waanu soo dhigaynaa. Intaa markaa ka imaado, idinkoo magaaladii halganka ah, waddanka Eritrea la yidhaahdo degmadii laga xoreeyey lacagtaa lagu xarray, lacagta Eritrea degmadii laga xoreeyey lagu xarray. Idinkana waxaa laydiin diiday in darajada B laydin siiyo. Wuxuu yidhi: waxba yaanu heerkay mari xoreeysin, xaashee nin labi kaa hastii xumin wayaab. Waxaan u malaynayaa libaax nin galaya nin galaba bayna ogtiin. Reer Balligubadle waxaad tihiin dadkii ficilka, dadkii geesiyaasha ahaa. Waxaan rajaynayaa kaarka qaataan oo codkiina ku aarsataan. Haddaan idin xasuusiyo miisaaniyaddii sanadkii hore, 500 riig baa laga qoday ama ceel baa laga qoday waddanka. Hal riig baa idinka soo gaadhay. Muxuu uga dhigmaa miisaaniyadda? 0.01 ma gaadho. Maanta waxaanu soo marray Saylo iyo qaar kaba biyo dhaan ka socdo. Ma taasaa idinku dhici haddii aan laydin hagran? Maalintii oloo waxaan daawanayey hooyooyin reer Baligubadlaa oo ku faanaya oo le Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi laxooxday nala dubi jireen ama nalala wixi jireen. Ma raggaas aad marti geliseen ee ilaa laxooxda isla gaadheen?
Idin garan maayaan miyaa? Waraabaa wuxuu yidhi, waraabaa xunxun maqlay, ari baa meel ku dul jiray buu maqlay. Dabeetna waraabii baa cararay. Dabeetna waraabii baa yidhi markii dambe, war ma raydabtaan raydabtii aan mise gabadhii baan run sheegahayn? War ma raggu, war raggu raggii maaha miyaa, mise idinkaa reer Balligubad ma ahayn? Waa mahadsantii.
Axmed Khalid, Horn Cable TV.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.